Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marxaladan waxaynu kaga hadlaynaa lack of concentration, waa maahsanaanta ama dhugla-aanta ku timaada dadka. Maahsanaanta ama dhugla-aanta waa qofka oo ay hareeraha ka dhaafayaan shaqooyinku, hadalku, waxqabadku, intuba way dhinac marayaan. Waa maahsan yahay oo waa kala tegsan yahay oo shaqada allaala iyo shaqadii loo diraba uu ku leedayaa. Shaqo allaala iyo shaqadu istiraahdo qabso, isaga oo goobtii shaqada jooga ayaa haddana meel looga yeedhayaa, oo waxa uu qaadayaa markii aan ladnaadaba soo hees walwaaleed habla ima qaadaan, oo halkaasuu qofkii waa uu joogaa, jismigiisu waa xaadir, laakiin qalbigiisu waa mid markaa qaayibahoo maqan, oo sidaas ayuu ku maqan yahay. Goobaha waxbarashada ayaa common ku ah macallinkoo ku jira galaaska oo sharaxaya inuu qofku iska baxsan yahay, isla markaana uu meel ka shaxayo ama uu meel ka fakarayo. Marxaladda noocan oo kalea maxaa keena? Marxaladan dhakhaatiirtu waxay u sababeeyaan inay keento khalkhal ku yimaada dhinaca hurdada, sidoo kale inay keento xaaladaha xaala nafsiyaha la yidhaahdo ama psychological problem, oo ay ka mid yihiin stresska, distresska, disappointedka, anxiety-ga, iyo sidoo kale in qofku uu isku arko ama uu dareemo in markaa ay xaaladiisu ay tahay unstable, xaalad aan deganayn. Cabsiyaha ayaa qeybka, warwarka ayaa qeybka, isku buuqa ayaa qeybka, xataa dhinaca qoyska ayaa qeyb ka noqon kara, oo dhinacaas ayay dhakhaatiirtuna u saadaaliyaan oo ay u sababeeyaan. Haddaba marxaladani maxay u baahan tahay lagu daweeya? Marxaladani waxaa lagu daweeya waxaa ka mid ah in qofka la siiyo motivation, iyo qofka in inspiration loo abuuro, qofka in encouragement loo sameeyo. Intaas ayay dhakhaatiirtu inta badan ay yidhaahdaan waa lagu daweyn karaa. Yacnihii qofka in la yidhaahdo "Well done, war shaqada aad qabatay maanta shaqadii ugu wanaagsanayd baad qabatay, hore uga sii soco. Haddii aan sidaad wax u qabatay u qaban lahaa, ragba waan dheeraan lahaa, ama ragba horaan, ama ragba waa ka tegi lahaa gooraan hadhna ahayn habeenna ahayn." In qofka laga dhigo qof aada u cajiiba, waxqabad fiican. Laakiin haddii la yidhaahdo waa kii damiinka ahaa, waa kii saaqidka ahaa, waa kii markaas fooraray, waa kii naahsanaa, waa kii dabku ka dhacsanaa, haddii la yidhaahdo, qofkaasi waa uu sii didayaa, waanu sii murugoonayaa. Marxaladanina waxay u gudbaysaa inay marka dambe ay gasho severe mental illness, oo xaaladaha dhibirka ayuu qofkaasi u gudbaa marka dambe, oo waxaabuu noqonayaa inuu markaa uu cisbitaalka ku ururo, cisbitaalka dhimirka iyo waalida la jiifiyo. Marka xaaladani waxay u baahan tahay la saaxiib, waxay u baahan tahay dhiirigelin, waxay u baahan tahay qofka in maalinta loo nuuriyo, in maalinta loo qurxiyo, in shaqada loo qurxiyo, si uu markaa dardar fiican iyo soo jeed wanaagsan wuxuu u xiisogeliyaan, shaqadii u xiisogeliso, wuxuu baranayo u xiisogeliyaan, in si gooniya loola saaxiibo. Macalimiinta ayaan aada u rajeynayaa xaaladan inay ardayda ay aada iyo aada si gooniya ula socdaan ardayda marxaladan ku jirta, oo islamarkaana macalimiintu iyagu waa kuwo u tababaran, oo educational psychology-ga ayaa tilmaamaya dadka noocan oo kale ah sida loola dhaqmo. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.